Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarad nooca helikobtarka ah oo ay lahaayeen ciidamada dalka Kenya oo ku burburtay aagga xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Diyaaraddan oo ahayd nooca qumaatiga u kaca ayaa mar qura soo dhacday, mana cadda ilaa iyo hadda waxa sababay shilkaasi. Sida ay shaaca ka qaaday waaxda difaaca Kenya, diyaaraddan oo ay lahaayeen ciidanka cirka ee dalka Kenya ayaa burburtay xilli howlgal roondo ay ka waday gobolka xeebta ee Lamu, isla markaana ay baadigoobaysay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kadib shilka diyaaradeed ee dhacay, waxaa goobta tagay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka sameynayaan halkaasi. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa goobta u dirtay guddi xaqiiq raadin ah oo ay baaritaano rasmi ah kusoo sameeyaan dhacdadaasi si loo ogaado waxyaabaha sababay shilkaasi. Dhinaca kale, ilo wareedyo ku dhow laamaha ammaanka Kenya ah ayaa qariyay magacyadooda oo la hadlay wakaaladda wararka ee AP, waxaana ay sheegeen in dhammaan ay geeriyoodeen askartii la socotay diyaaradda. Ma ahan dhacdo ugub ah, waxaana horey u jirtay in diyaarado militari oo ay leeyihiin Kenya ay ku dhacaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, kuwaas oo qaarkood ay la socdeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya, kadib markii ay ku yimideen cillado lama filaan ah. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradaha dagaalka waddanka Kenya ayaa duqeyn ka geystay deegaanada dhaca xadka iyo sidoo kale gobolka Gedo, halkaas oo khasaare xooggan uu ka soo gaaro Al-Shabaab iyo sidoo kale dad rayid ah. Duqeyntii ugu dambeysay waxay ka dhacday gobolka Gedo, waxaana ku naf waayey ku dhawaad shan carruur ah, sidoo kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii ay duqeeyeen qoys ku noolaa gobolka Gedo deegaano ka tirsan. Dowladda Kenya ilaa iyo hadda faahfaahin ma aysan ka bixin sababta ka dambeysay diyaaraddan in ay burburto, waxaana sidoo kale la qariyay khasaaraha diyaaraddan iyo sidoo kale dadkii la socday. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya iyo xadka ayaa waxa la geliyay heegan buuxda kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen gobolka Lamu, sida ay sheegeen mas'uuliyiin Kenyaan ah. Mas'uuliyiintan waxay sheegeen in goobta ay ku dhacday diyaaradda ay gaareen ciidamo fara badan, kuwaas oo xaqiijinaya amniga si looga hortago Al-Shabaabka ku sugan deegaanadan.